Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. In sha Allahu tacaala waxa aynu soo gudbin doonaa qisooyin la xidhiidha Suuratulbaqra, iyadoo sidaan ognahay dhammaanteen kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay manhajka nolosha dhammaanteed iyo sacaadada ama liibaanta makhluuqa oo dhan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagula dardaarmay in aynu qabsanno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnihiisa oo aynu ka dhiganno manhajka nolosheenna oo dhan. Barnaamijkan aanu halkan kusoo gudbinayno waxa uu hordhac u yahay qisooyin ku saabsan Suuratulbaqra oo insha Allah aan soo tebin doono haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu iwaafajiyo, innaga oo xoogga saari doona xagga cilaajka ama isku daaweynta Suuratulbaqra. Qof kasta oo ka cabanaya sixir ama qof kasta oo ka cabanaya xasad iyo waxa kale ee loo yaqaano maska oo ah taabasho jin. Walaalayaal, sidaynu ognahay hadda bulshada waxaad arkaysaa qof kasta oo bulshada ka mida inuu cabanayo ama inta badan ay bulshadu cabanayso arrimahaas oo la odhan karo waxaa dadkii ku dhacay tacdiil ama shaki qaarkood ay qabaan ama ay dhab tahayba. Marka qofkii oo daal, problem, dhibaato aan waxba qabsan karaynin, awood darra hay hayso, qalbigii ka jecel inuu wax qabsado, laakiin saameyno fara badan ay jiraan. Waxaan ognahayna waqti xaadirkan hadda aynu joogno in qofka haddii bini aadam uusan sixrin uu jinniga laftarkiisu sixraayo, isagoo raba inuu qofka dego, isagoo oo raba inuu yacni toobadda iyo wanaagga uu ka leexiyo, isagoo oo raba inuu la wadaago maalkiisa iyo ehelkiisa iyo yacni cuntadiisa, cabistiisa, wax xidhanayo, xaaskiisa, wax walba. Qofka haddaba Allah subxaanahu wa tacaala uu karsiiyo oo daa'ima akhrinta Suuratulbaqra isagoo Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya, waxa uu helayaa barakooyin aakhiro iyo kuwo adduun intaba. Waxuu Allah subxaanahu wa tacaala siin doonaa caafimaad dhammaystiran oo ka caafimaadi doono xanuun kasta oo la xidhiidha sixirka, xanuun kasta oo la xidhiidha xasadka iyo xanuun kasta oo la xidhiidha waxa loo yaqaano maska ama taabashada shaydaanka iyo wixii la halmaala. Waxuu markaa qof kasta oo daa'ima Suuratulbaqra oo Allah uu karsiiyo uu heli doonaa caafimaad dhammaystiran, wuxuu heli doonaa barako iyo xifdi uu Allah subxaanahu wa tacaala uu xifdiyo isaga, awlaadiisa ama caruurtiisa, maalkiisa, cilmigiisa, iyo sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xifdinayaa gurigaaga. Barako cajiiba oo nolosha oo dhan ah ayaa uu helayaa qofkii daa'ima Suuratulbaqra oo Allah subxaanahu wa tacaala uu karsiiyo oo joogteeya akhrinta Suuratulbaqra maalin walba ama sidoo kale dhegaysigeeda daa'ima. Haddaba qof kasta oo ka cabanaya saameynta sixir oo daa'ima akhrinta Suuratulbaqra waxa uu arki doonaa cajabulcujub, cajaa'ib uu la yaabo. Imaamu Ibnu Carabi raximahullah ama raximahullah raxmatan waasicatan waxa uu yidhi Suuratulbaqra waxaa ku jira 1000 amar, waxaa sidoo kale ku jira 1000 nahyi, waxaa kaloo ku jira 1000 khabar, waxaa kale oo ku jira 1000 xukun. Cajiib, 1000 amar baa ku jira oo Allah subxaanahu wa tacaala uu wax ina amraayo. 1000 nahyi ayaa ku jira oo Allah subxaanahu wa tacaala wax inoo diidaayo. 1000 khabar ayaa ku jira oo Allah subxaanahu wa tacaala wax inoogu sheegayo. Sidoo kale waxaa ku jira buu yidhi Ibnu Carabi raximahullah 1000 xukun oo Allah subxaanahu wa tacaala wax inagu xukumayo, yacni ama xukun Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Suuratulbaqra. Allah hayna fahamsiiyo hana ina karsiiyo biidni illaahi tacaala Qur'aanka kariimka dhammaantiis iyo Suuratulbaqra si gaar ah. Xadiis uu wariyey Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: akhriya Suuratulbaqra.
Waayo qaadashadeeda ama akhrinta Suuratulbaqara waxaa ku jirta barako, ka tegisteedana waxaa ku jirta qoomamo. Inta aad joogtaynayso Suuratulbaqara, ma awoodi karo saaxir kasta, waxa uu doono ha falee, darajada uu doono ha sheegtee, siduu doono Ilaahay ha uga caasi ha u caasiye ma awoodi doono inuu ku dhibaateeyo ama uu sixir kugu dhibaateeyo ama uu mashaakil kugu furo. Saaxir kasta ma awoodi doono inta aad daa'imayso Suuratulbaqara, haddii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo. Xadiis kale oo uu Muslim wariyey sidoo kale, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: guryihiinna ha ka dhigina qabriyo, waayo shayaadiintu way ka fiigaan ama ka dheeraadaan guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara. Walaalayaal, haddiiba guryaheenna shayaadiintu ay ka baxaan, maxaa kusoo hadhaya? Waxaa kusoo hadhaya waa malaa'igtii Allah subxaanahu wa tacaala. Gurigaasina waxaa laasim ka muuqanaysa astaan kasta oo wanaagsan, sharaf, haybad, cizo iyo karaamo. Waayo dadka degan waxaa daboolaysa naxariis, farxad, isfaham, isjacayl, waxaana meesha ka baxaya mushkilad kasta oo gurigaas ka taagnayd. Allah subxaanahu wa tacaala hayna karsiiyo biidni illaahi tacaala. Waxa aynu soo gudbin doonaa qisooyin la xidhiidha Suuratulbaqra oo qaarkood ay la soo wadaageen walaalaha kanaalka ku xidhan iyo kuwo kale oo insha Allahu aan isku dari doono, laakiin aanan weli idan ka haysan, yani dadka ii soo gudbiyey idan kama haysto inaan hadda soo gudbiyo qisooyinkooga si gaa inagoo xusaya magacyadooda, laakiin qisooyin kale aan ka horreysiin doonaa biidni illaahi tacaala. Haddii ay idmaanna waan soo dayn doonaa, haddii kalena qaab kale ayaan insha Allah usoo bandhigi doonaa biidni illaahi tacaala. Tan iyo intaanu kulmi doono barnaamijka kan xiga biidni illaahi tacaala, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.